Hablaha, maxaan ku dhahay, hawsha qabanqaabiye ee soo qoray ee intaasoo habeen u soo jeeday ee dadaalay ee diyaariyey. Annagu dharkii oo diyaaro maa saaka ka nimidnay, waxaasoo dad iyagaa soo diyaariyey. Waan u mahad celinayaa hablahaasi dhammaantood, anigoo kala saarsaaran. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hawl fiican baad qabateen. Waxaana igu dhashay fikirkani maalin halkan la iskugu yeeraa jirta hablaha Somaliland oo dhan oo kasoo qayb galay. Waxaan idhi $100 adoo bixiya waxa ka wanaagsan adigoo awlaadaad ciidsiinaysaan ka soo jara tira, maxaan ku dhahay, awlaadaasiya. Markaa maalintaasay igu dhalatay, taasna waxay ku timiday fadliga hablahaasi ayay ku timiday.
Anfac Foundation oo ah samafalayaal ka jira gobolka Awdal oo dhab ahaantii inoo haneeyey, annagana na soo dhex mariyey inay u hibeeyaan 300 oo caruura kana kooban 150 qoys inay dharka ciidda maanta ay la ciidaan ama ay la farxaan walaalahooda ciidaya, dadkaasoo u badan dadkii ku tawaaloobay suuqa Waaheen. Waxa weeyaan Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu watacaala. Hadalka badin maayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahadna celinayaan, mahadda ugu celinaya inta Ilaahay ka tukayska qoladaa waxa weeyaan gurmud kala soo gaadhay walaalahood ee guddoomiyuhu u horeeyo. Guddoomiyahooda magacooda halkan kama xuseeyo, laakiin way taagan tahay. Ilaahay barakeeyo.
Iyo ururadeenna iyo waxaan ku dhiiri gelinayaa inay arrimaha noocana u dadaalaan oo ay dadkoodii, maxaanku dhahay, iyo ubadkii iyo hooyooyinkii iyo intii u nuglay dadka ay tabaruc iyo gacan ka geystaan baahiyahooda kala duwan. Baahi lama dhammayn karo, Ilaahay baa dhammayn karaa, laakiin inaynu gacmaha isku qabsanno, inaynu wax gaadhsiino ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa.
Baahida iyo dhibta taalla suuqa Waaheen waxaynu kaga bixi karnaa innagoo qaranka Somaliland oo dhan oo sistamkii sharci aynu samaysanay marna, ururadii kala duwanaa iyo guddiyadii kala duwanaa ee loo magacaabay innagoo soo marna ayaynu wax u qaban karnaa. Waxaan idiin xaqiijinayaa mar labaad 300 ee qof ee halkan joogaa inay Anfac Foundation ay ka soo qaadatay liisaskii saxda ahaa ee danyarta ahaa ee suuqa Waaheen wax ku noqday inay ka soo qaadatay.
Halkan waxaa fadhiyo hooyooyin badan oo ka mid ah ardayda aanu waxbarno oo suuqa iyagoo shaqeeya aanu gelinka dambe macallimiin u samaynay ugu dhigo wax halkaasi waxbarashadoodana sii wada. Waxaa kaloo sharaf weyn oo ah in ubadkii yaryaraa ee dhaleen iskuullada noogu jiray iyaguna ay joogaan. Wasaarad ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa ardayda aad haysaan iskuul kastoo ay joogaanna waa idiin bilaash oo lacag laydin weydiin maayo. Ubadku waxbarashada ha wataan. Mushkiladda ugu weyn ee meeshay taalaan waxa weye dadkeena aan isku xidhnayn. Qof kasta oo dhibta ha qarsanin, walaalkaa u soo sheego, la soo xidhiidh.